In yaroo diblomaasiyaddaada ka dhiman ayaan doonayaa inaan kuu iftiimiyo. Malaa hadalkayguna kuma soo gaadhee oo aan dhowr goor horena ka hadlay. Waxa kaa dhiman jaamacaddaada diblomaasiyadda, waxa ka dhiman jaamacaddii waaya aragnimada dhaqanka, taasaa ka dhiman. Raggii macallimiinta dhaqanka ahaana waa kaa fog iyo meel dambuu kaa daawanaya. Dhaqanka hubso. Burco waa lafdhabarta Somaliland. Nin baa nin wuxuu ku yidhi, waar ma taqaan cadka geela badha? Haa buu yidhi. Waa ilaa halkee? Waa ilaa dhakada iyo ilaa dabada buu yidhi, ayaa cad weliba meel ku yaalla. Burco waa sidaasoo kaloo meel walba Somaliland baa kaga taalla. Inay lafdhabarta dalka tahay waxa u markhaatiya waa Burco waa halkii dalka laga qabtay. Burco waa halkii dalka laga qabtay. Lafdhabarta labaad waxa weeye waa halkii lagaga dhawaaqay goosigana. Burco saasay lafdhabarta dalka u tahay. Sida aad isha galbeed ugu sahaminayso gobollada waqooyi iyo Burcana ugu sahami. Intaa madaxweyne intaa waa kuu kordhinaya. Anigu maalintaadii aragtaanoo miidiyaha fadhiya waxaan u soo fadhiistaa meel aan is idhaahda halkaa munaasib baa ku jira ama khilaaf baa ka iman kara. Guulwado Ilaahay baan ahay. Ilaahay baa dalka ii diray. Raaxada iyo nimcada aan ku leeyahay ii muuqata, nabadda iyo walaalnimadu. Sidaasaan galabtaan miidiyaha soo fadhiisto, muruqayga iyo maskaxdayda iyo maalkaygaba saasaan ku bixiya. Inankaa maayarka ah ee hadalkiisa imika soconayo waa inan wax ka qabtay meesha 35kii sannadood ee Burco jirtay. Waa ninka wax muuqda aanu hubno inuu dalka ka qabtay. Waddadaa adiga laftaadu ilaa mucaaridnimadii meeshaad maraysay, waddadaa ka soo kacda zeroga maalintii dhawata markaad soo martay ilaa waddada Ood Weyne halkay ka gaadha, labeenta uu dhigay iyo waxa uu ka sameeyey miyaanad arag? Ta kale, meel walba waddooyinka dhexda ka baydhay ee ilaa galbeedka isku joojiyey miyaanad arag? Wax muuqda oo laga warrami karo oonu Ilaahay dartii u sheegaynaaba inankaasu meesha u qabtay. Anigu 35ka sannadood ee dowladda soo ay jirtay, dowladda wasaaradda dowladda hoose ay jirtay, cimrigay afkayga ma gelin koob shaahana ku dhaho wax dowladda hoose leedahay. Kana weligayaba shaah meel kumaanaan wada cabin. Ilaahay baa saa igu og. Kama dhaarta tifiyada eh. Waxaan u hadlayaa inuu wax qabtay baan ogay. Wax u dhaama dowladda hoose meeshaa joogta, wax u dhaama ninkaa ma joogto maanta. Waa ta labaade, Soomaalidu waxay ku maahmahdaa, nin baahan nin baahan barax looguma dhiibo. Nin baahan nin baahan barax looguma dhiibo, isagii baa baahane. Kii masaariifta hayse haddaad naga kaxayso, midaa masaariif baa haysta gacanta geliso, dee degmadii way duntay. Markaa intaasaa kuu soo dirayaa, intaasaa miidiyahay soo fadhiisisay. Burco dareen horaa ku jiray. Shan iyo Burco ma aha dadka had iyo goor intay soo urtaan tifiyada iska soo fadhiista. 15 nin oo Burci markay TV yimaadaan ee ka hadlaan, danay leeyihiin ka hadli maayaane, dan magaalada bay ka hadlayaan. Xalay baa murtidii degmadu gobolku hadashay. Aniguna Cabdiwaraabaha Burcaan ahay. Cid waliba way taqaan, dowladii hore waa yaqaanin, tan anigu dhallinyaradaa waruma haye. Waa lagu malageli jiray taladayda. Waxa jiray ninkii maanta waxbuu arkay inankaa faraa kala baxa noo daa, wax yar baaba u hadhaye, intaa yar waxqabadkiisa ha noo qabtee daah. Intaa markaa adee ku dhaafo, waxaan salaamayaa wasiirka dowladaha hoose Xasan Macalin. Salaamta islaamkaan kugu salaamayaa adeer. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa tahay nin reer Burco oo subar ah ilaa 65kii maalintii laga doortay Xasan laga doontay ninkii jaadwalaha ahaa ee Cibraan Xasan Aadan Burco laga doortaiyo ilaa maanta nin xoghayna baan ahaa. Laf dhabarta magaaladaa tahay. Waa la soo shaqeeyey Yaasiin Oo Cibraana oo dowladdii Siilaanyo ahaa barasaabka. Waxaa laba goor la soo shaqeeyay Inabin, marna tii Riyaalu ahaa, marna tii Siilaanyu ahaa. Waxaa la soo shaqeeyey Maxamed Nafaqo. Cibraan waa lafdhabarta soo Burco ka mid weeye. Adeerow, talada Burco ma leemaloomatay, yaro dhallinyaronimaa ku haysaye, inanku wuxuu qabta inaad sahamiso waddo walba martay ahayd. Ninkaa reer Burco asalkaa baa tahay, ninkaa reer Burco dhaladkaa baa tahay. Maanta inankaa faraa ka qaad. Weliba anigoo odaygii Burco ah, Burco ugu da'da weynaaya, oo guddida Burcaa shirtay bari iyo galbeed, oo waxay yidhahan: "War ma walaale ayaanu kuu bixinaa mise waxaanu kuu bixinaa Beeldaajiye?" Waar midnama qaadi kara, iga daaya baan anu goobtaan baan joogin. Inankaa sidaa faraa kaga qaad. Maanta arrinkiisa inankaa ka noqo, digniin ha u noqoto. Waxqabadka sidaa ha ku wado, waxqabadka sidaa ha ku wado. Wuu wadaa waxqabadkee, ha ku wado sidaa waxqabadkee noo daa. Odaygii ugu weynaa magaaladan ee ugu da'da weynaa, waana kuu ducaynaya. Burco dhabac baa laga shidi jiray, colaad badan baa ooli jirtay. Xilligii Axmed Siilaanyo yaa dhabacdii dabka ka baktiyi jirtay, ka bixi jirtay, ka baktiday. Maalintii Axmed Siilaanyo shantii sanadood ku in yar ugu hadhaan duruqsi ku dhawaaqay in muddada loo kordhiyo. Maxaad ugu kordhisay baa la yidhi. Waa nimankii Burco, reer Burco, bariyo galbeedkii lagu sheegi jiray Habar Jecel iyo Habar Yoon, sida naas wada nuugeen baa la moodaa. Walaalo Ilaahay weeye. Dabkaa baktigiisana dowladdii baa lahayd Axmed Siilaanyo, fulintiisana Xisa Xale Xaaji Xasan baa lahaa. Adeero, maanta sidaa igaga aqbalo, sidaa igaga aqbalo. Reer Burco subara baa tahaye, sidaa igaga aqbal.